Maalin ka hor, dowladda Masar iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka, magaceeda loo soo gaabsho DP World, waxay wada galeen heshiis socon doona 50 sano. Heshiiskaasoo u ogolaanaya shirkadaasi DP World inay ku samaysato maalgashi 20 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah ama ku yaala bariga dekadda Port Saciid. Waxaa la sheegay goobtani Imaaraadka inuu ka dhigan doono aag warshado iyo meel loo isticmaalo sahayda maraakiibta maraysa badda Cas. 20 kilomitir oo isku wareega iyo heshiis 50 sano socon doona waa heshiiskii sanad ka hor dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sida xogta lagu hana, heshiiskaasi waxaa gadaal ka riixaysay ama haddiiba uu dhaqan galo heshiiskaasi, waxaa maalgashan lahayd Imaaraadka. Masarna waxay ka mid ahayd wadamada iyada iyo Jabuuti sida adag uga soo horjeeda heshiiskaasi maalgashiga ah ay Etoobiya ku maalgashan lahayd qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland. Ugu dambeyntiina Masar waxay leexsatay heshiiskaasi faa'iida badan ay ka heli lahaayeen. Dadka falaqaya siyaasadaha Soomaalida waxay sheegaan reerkan deegaanku ah bariga Sool inay yihiin 30-ka sano ugu dambeeyay reerkii ku faa'iiday siyaasadaasi, iyagoo markaana ku micneeyey qolyahaasi faa'iidadaasi reerkaani inay ka wada mid yihiin Puntland iyo Somaliland, tii Muqdishona ay u dheer tahay. Reerkan deegaanku ah bariga Sool waxay ka helaan Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, agaasimayaal, shaqaale hoosaad iyo ciidamo fara badan. Si lamid ah Puntlandna way ka helaan. Marka qolyahan falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin haddiiba ay dhaqan gasho. Wuxuu ka mid yahay Cabdimaalig dadka reer Somaliland ee aaminsan fikradda Soomaali weyn iyo in la mideeyo Soomaali. Mideynta Soomaali waa qaladka ugu wanaagaleen reer Somaliland. Lixdankii ayagoo xor ah oo dal ah ayay guurtida waqtigaa joogta Somaliland ayay uga tanaasuleen madax banaanidooda iyo wadankoodii jecel u qabaan inay mideeyaan shantii Soomaaliyeed. Wixii laga dhaxlay cid kasta oo og tahay. Bismillah. War saaxiib, soo dhow. Marka hore, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaabo mawduucigan caaway. Maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta wuxuu ku xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon 6 bilood oo xarig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa oo u dhiganta lacagta Mareykanka $300. Cabdimaalig xukuumadii kala dambeeyey soo maray Somaliland, kasoo bilow xukuumaddii Sinaayo, xukuumaddii Muuse iyo tan hadda joogta, mid kasta way xirtay. Haddii la odhan lahaa xukuumadii kala dambeeyey soo maray Somaliland Cabdimaalig Muuse Coldoon way sahayeen, wayna xireen, wayna dulmiyeen. Hadda xilka waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro, isma hayaan, dadna way isku xigaan. Markaan leeyahay dad isku xigaan, kama wado inay isku heb yihiin Ciro iyo Cabdimaalig. Markii laga yimaado xeebtaasi ka hore, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Ciro shaksiyan aad ayay isugu dhow yihiin. Marka lama oran karo xukuumadii kala dambeeyey soo maray Somaliland Cabdimaalig way dulmiyeen, dulmina way ku xukumeen. Anigu waxaan aaminsanahay xukunkan 6da bilood lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon in loo qafiifiyo, waayo dembiga loo haystay ama lagu soo oogay ayaa ka weynaa. Dembiyada loo haystay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka mid ahaa inuu ku tilmaamay madaxda Somaliland calooshooda u shaqaystayaal. Maalmihii dhoweed intuu taagnaa xiisadda ama hadalhaynta Falastiiniyiinta ayaa loo soo raraya Somaliland, ayuu Cabdimaalig wuxuu aragti ama committee uu ka dhiibtay warbixin been abuur ah oo ay maalgeliyeen wadamada is hayaan Somaliland. Warbixintaasi waxaa lagu baahiyey barta Aljazeera. Warbaahintaas waxaa laga leeyahay Qatar oo ka mid ah wadamada sida dadban dagaalka kula jirta Somaliland. Qatar iyo Somaliland si toosa iskuma hayaan, waxna kama dhexeeyaan. Cidda is hayso waa Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadkana wuxuu saaxiib dhow leeyahay uuna maalgashado Somaliland, waana mid ay ku colaadanayaan Qadariinta Somaliland. Wadamada Somaliland ku colaadanaya xiriirka la leedahay Imaaraadka keliya maaha Qatar, way badan yihiin. Waxaana ka mid ah Jabuuti iyo China iyo wadamo kale. Waxaana laisku hayaa waa ganacsiga geeska iyo saameynta badda Cas. Maalin ka hor, dowladda Masar iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka, magaceeda loo soo gaabsho DP World, waxay wada galeen heshiis socon doona 50 sano. Heshiiskaasoo u ogolaanaya shirkadaasi DP World inay ku samaysato maalgashi 20 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah ama ku yaala bariga dekadda Port Saciid. Waxaa la sheegay goobtani Imaaraadka inuu ka dhigan doono aag warshado iyo meel loo isticmaalo sahayda maraakiibta maraysa badda Cas. 20 kilomitir oo isku wareega iyo heshiis 50 sano socon doona waa heshiiskii sanad ka hor dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sida xogta lagu hana, heshiiskaasi waxaa gadaal ka riixaysay ama haddiiba uu dhaqan galo heshiiskaasi, waxaa maalgashan lahayd Imaaraadka. Masarna waxay ka mid ahayd wadamada iyada iyo Jabuuti sida adag uga soo horjeeda heshiiskaasi maalgashiga ah ay Etoobiya ku maalgashan lahayd qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland. Ugu dambeyntiina Masar waxay leexsatay heshiiskaasi faa'iida badan ay ka heli lahaayeen dowladda iyo shacab ahaanba Somaliland. Haddaba aan ku laabto xukunka maanta lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wuxuu ka mid yahay Cabdimaalig dadka reer Somaliland ee aaminsan fikradda Soomaali weyn iyo in la mideeyo Soomaali. Mideynta Soomaali waa qaladka ugu wanaagaleen reer Somaliland. Lixdankii ayagoo xor ah oo dal ah ayay guurtida waqtigaa joogta Somaliland ayay uga tanaasuleen madax banaanidooda iyo wadankoodii jecel u qabaan inay mideeyaan shantii Soomaaliyeed. Wixii laga dhaxlay cid kasta oo og tahay, waxaa laga dhaxlay halaagii dhacay looma kala harin. Ilaa hadda waxaa taagan dhibaatadii laga dhaxlay qaladkii dhacay 60-kii. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha Siyaad Barre, wuxuuna ka sheekeynayaa duqeyntii loo geystay iyo gumaadkii loo geystay dadka reer Somaliland. Intaa idiin fasaxay muuqaalkiisa. Sidoo kale Cabdimaalik wuxuu ka mid yahay ururdiimeed kasoo horjeeda nidaamkan casriga ah dowladnimada loogu daydo reer galbeedka. Nidaamkaasna keliya kuma dhaqmaan Somaliland, waxaa ku dhaqmaa dowlado badan oo islaam ah. Marar badanna Cabdimaalik qoyskiisa hoose waxay kala taliyeen inuu ka dhex baxo siyaasadani, inuu ku ekaado arrimihiisa samafalka.
Soomaali oo dhammaad duqaysa Hargeyso.
Markii dambena waxa loo soo kireystaa la yidhi niman caloosha shaqaystayaal ah oo laga keenay South Africa.
Yes.
Waay.
Nimankaas South Africaanka waa laga keenay, Rhodesia laga keenay. Niman aad laakiin lacag waa shaqaysanaya. Diyaaradaha Hunterkay wadeen, waa duqeeyeen. Diyaaradaha Hunterka niman Soomaaliyana waa wadeen oo iyaguna ku duqeeyeen. Marka meesha looma kala harin, looma kala harin. Meesha fadaaxis baa ka dhacday. Ummaddaas waa la baabi'iyey.
Marka adigu waxaas markay dhacayaan Canadaad joogtaa?
Anugu markaas wax dhaha Canada jooga. Ilahay iga badbaadiyo. Ilahay iga Yes, banaankan ka daawanaya.
Canada maqlaysaa. Waay. Waay.
Ha.
Sababaha ma isleedahay keenay in sarkaal Soomaaliyeed uu diyaarad intuu kiciyo uu garaaco magaalo shacab Soomaaliyeed joogaan inay tahay markii horeba inaan lagu xulin aqoon iyo karti, ay tahay dad si hoose un loo qoray?
Wallaahi su-aashaas ayaan low sideedaba psychologiga ama qofka shakhsiyadiisu iyo aqoontiisu badanaa isma raacaan.
Aan kasii gudbo qodobkaasi. Shalay Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya maamulada qaybta ka ah Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh. Shirkaas ujeedkiisa waxa uu ahaa inay ku samaystaan maamulkan Xasan Sheekh urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin kooxdooda iyo maamulada ka jira Soomaaliya. Shirkaas waxaa loo ballansanaa maanta iyo Arbacaa in lasoo afjaro ama lasoo xiro laguna dhawaaqo urur siyaasadeedkaasi. Waxaana soo baxay saacadii ugu dambeeyey in laisku fahmi waayo shirkaasi, dibna loo dhigay urur siyaasadeedkaasi la rabay in lagu dhawaaqo. Waxyaabaha laisku fahmi waayey maalmihii ugu dambeeyana laisku mari waayey waxaa ka mid ah sida loo qaybsanayo urur siyaasadeedkaasi la rabo in la sameeyo. Markii la joogo Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5, afar qabiilo waaweyn iyo qabiil barkiisa. Afarta qabiilo waaweyn waa Daarood, Dir, Raxaweyn iyo Hawiye. Dhibic shanta ama qabiil barkiisana waxaa loola jeedaa qabiila yararka sida Gabooyaha, Jareerka iyo wixii lamid ah. Haddaba maamulkani Koonfur Galbeed oo ah maamul ay gaar u leeyihiin qabiilkani Digil Mirifle ama Raxaweyn, waxay soo istaageen ururkaas la rabo in la sameeyo in loo qaybsado laba qabiil, Digil Mirifle iyo Hawiye, maadaama shirka ay ka maqan yihiin beelaha kale, Daarood iyo Dir. Xasan Sheekhna waxa uu rabaa in ururkaas loo qaybsado ama isaga uu qaato musharaxa guddoomiyaha ururkaasna laga dhigo Xamse Cabdi Barre, xogahayaha ururkaasna laga dhigo siyaasi ama xildhibaan Odowaa oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Hawiye Habargidir. Waana midda ay diideen reerkani ama maamulkan Koonfur Galbeed. Midan ayaana sabab u ahaa in laisku fahmi waayo shirkaani, dibna loo dhigo urur siyaasadeedkan la rabay maanta iyo Arbaca in lagu dhawaaqo. Shirkaana shalay ka furmay Muqdisho waxaa lagu soo daray horjoogaha kooxaha nabadiidka ka dagaalanta bariga Sool, maamulka Xasanna ay gacanta ku hayaan. 2 isbuuc kor ayay ahayd ama bartamihii bishii Abriil ayay ahayd markii deegaankaasi Laascanood uu safar ku tegay Xamse, uuna ku dhawaaqay reerka deegaanku ah bariga Sool inay yihiin maamul goboleed. Haddaba shalay markuu shirkani ka furmay Muqdisho, maamulada kasoo qayb gala shirkani waa laga reebay inay ka mid yihiin reerkan deegaanku ah bariga Sool. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maamul la mid ah maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan sida hadda usoo magacaabo Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu usoo magacaabi karo wixii hadda ka dambeeya horjoogaha ama hogaamiyaha deegaanada dhaca bariga Sool.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Dadka falaqeeya siyaasadaha Soomaalida waxay sheegaan reerkan deegaanku ah bariga Sool inay yihiin 30-ka sano ugu dambeeyay reerkii ku faa'iiday siyaasadaasi, iyagoo markaana ku micneeyey qolyahaasi faa'iidadaasi reerkani inay ka wada mid yihiin Puntland iyo Somaliland, tii Muqdishona ay u dheer tahay. Reerkan deegaanku ah bariga Sool Waxay ka helaan Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, agaasimayaal, shaqaale hoosaad iyo ciidamo fara badan. Si lamid ah Puntlandna way ka helaan. Marka qolyahan falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin, haddiiba ay dhaqan gasho maamulka Xasan Sheekh u magacaabay deegaankaasi, maamulkaas ha noqdo maamul goboleed ama ha noqdo maamul hoostaga ee Muqdisho, uuna soo laabto Xasan Sheekh ama uu bedelo siyaasi ka tirsan kooxda Xasan Sheekh, midaas waxay meesha ka saari doontaa reerkan faa'iida ay ku haysteen Puntland iyo Somaliland, waxayna ku ekaan doonaan wasiirka ama guddoomiyaha gobol ay ka helaan maamulka Muqdisho. Midaana waxay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku noqon doontaa reerkan deegaanku ah bariga Sool.
Oo dee SSC dekad ma leh, booro income wax soo saarna ma leh. 3500 oo 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Sababtoo ah halkan waxaa jooga 17 xildhibaan, lix wasiir guud, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, 30 agaasimo guud. Waa xeed iska badaa warkiis. 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha yarkoo iska daa. 3500 oo 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Waa per month, bil kasta mushaar keliya ma ah, waa database way qaybto qaybbaa database lacag waxay u dhacaan telefonka.